Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Jenaraal Farxaan Qaroole, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, oo loogu magacdaray xarun ku taalla magaalada Muqdisho. Haddaba faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan xarunta loogu magacdaray ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobada kale wararkeenana waxaa ka mid ah guddoomiyaha ee gobolka Hiiraan Cali Jeesto ayaa si adag uga hadlay dadka xagaldaacinaya ee weerarka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolkaasi Hiiraan. Haddaba faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan hadalka guddoomiyaha ee gobolka Hiiraan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Cabdiraxmaan Macalin oo ka faallooda arrimaha ammaanka ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in kooxda Al-Shabaab qaabka looga joojin karo dhaqaalaha ay ka helaan magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawanaysaan ee la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gabaleelkana faro si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo saxaafadda kula hadlay halka lagu duugaya Allah u naxariistee taliyihii booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole ayaa sheegay in shalay wixii ka dambeeyey loogu magacdarahayo xerada Haramcad taliyaha geeriyooday, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Waxaan maanta intan isugu nimid in aan sagootino shahiidka saaxiibkay, shaqsiga iigu dhowaa ayuu ahaa, geesi ayuuna ahaa, wuxuuna ahaa shumac soo baxaya oo dhallinyarada ee u ah fiyoor soo socda, wuxuuna mudul u ahaa 2 milyan oo dhallinyaro ah oo Xamar joogta, ayuu yidhi Jenaraal Xijaar. Taliyaha ayaa hadalkiisa ku sii daray: Waxaan rabaa inaan la hadlo ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana rabaa qof kasta oo booliska Soomaaliya ah ee darajo kasta iyo fadhi kasta oo uu ka tirsan yahay inuu noqdo Farxaan Qaroole oo kale, ayuu yidhi taliyaha booliska Soomaaliya Jenaraal Xijaar. Sidoo kale Jenaraal Xijaar ayaa sheegay in maanta wixii ka dambeeya uu ku dhawaaqayo in magaca xerada Haramcad ee magaalada Muqdisho loo bixiyey xarunta Haramcad ee Jenaraal Farxaan Qaroole. Waxaana ugu magacdarhaynaa xeradan aan maanta joogna oo ah xarunta ciidanka Haramcad. Laga bilaabo maanta waxaa loo bixinayaa ama loo bixiyey ama aan ku dhawaaqayaa xarunta Haramcad ee Jenaraal Farxaan. Magacaasi ayaad qaadan doontaan si uu magaciisu u noolaada, ayuu yidhi Jenaraal Xijaar oo ka hadlayay geerida Allahu raxmee taliyihii ee qeybta booliska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Qaroole oo geeridiisa si weyn bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay u gelgishay. Xijaar ayaa sheegay in 2 maalmood ka hor ugu dambeysay aragtida Farxaan Qaroole, wuxuuna yidhi: Isaga oo aada u murugaysan oo ay muruga ka muuqato ayaan arkay ee daraatole ayuu ayaana igu dambeysay, halkan ayaana isku aragnay. Wuxuuna uu tusay kaarto uu u sameeyey ciidanka ka dhintay ee ka tirsanaa ciidanka uu hogaaminayay ee Haramcad. Sargaal firfircoon ayuu ahaa, ciidankiisuna aad ayay u jeclaayeen, ayuu hadalkiisa ku yidhi Jenaraal Xijaar oo ka hadlayay goobta lagu duugaya Allah u raxmee Jenaraal Farxaan Qaroole. Allah u naxariistee Farxaan Qaroole oo ee daraad ku dhintay ee qarax miina lagu sheegay, sidoo kalena ay shaki weyn ee geeridiisu ay hadhaysay ee aadna loo hadalhayo in ay dowladdu u dhigtay qaraxaasi oo ay ka dambeysay qaar ka mid a dowladda Soomaaliya, siiba ee Mahad Salaad oo ay isku qabteen arrimo ee ku saabsan ammaanka Soomaaliya. Sidoo kalena ee meeshaasi loo geeyey aargoosi iyo inuu tirtiro saraakiisha firfircoon ee Soomaaliya usoo baxday. Wuxuu kusoo biira daawadayaal umuurtaasi barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa jarnaalkaasi Soomaaliyeed ee geesiga ahaa, halyeyga ahaana, inuu Ilaahay ee ugu deeqo naxariistiisa, Janatulfirdowsana uu ka waraabiyo. Qeybaha dhexe ee barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaaye, haatanna waxaan aadaynaa dhinacaasiyo gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeesto oo shalay Hiiraan ugu khudbadeeyey ciidamada xoogga iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa si adag uga hadlay dad uu sheegay inay xagaldaacinayaan howlgallada ee dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Cali Jeeste ayaa sheegay in wax badan ay qaldameen, balse ay ku howlan yihiin sidii loo sixi lahaa. Cid kasta oo cadowga ee inala dagaalamaya ka hor timaada Al-Shabaab ayaan u aqoonsanaynaa, ayuu hadalkiisa ku yidhi gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeesto. Gudoomiyaha ayaa sheegay inay galeen halgan dheer, isaga oo aada uga mahad celiyey.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliyeed oo dagaalka ku garabsiiyey Jenaraal Biixi oo goobta isaguna ku sugnaa iyo taliya Odowaa ayuu u mahad celiyey labadoodaba oo qeyb ka ah howlgallada ka dhanka gobolka Hiiraan ee kooxda Al-Shabaab lagula dagaalamhayo. Waxbaa naga qaldamay, inaan saxno ayaana rabnaa. Dadka dulmiga la dhex taagan ciidanka wallaahi uma samri doono. Adduunka waxaa u qaalisan naf iyo maal. Wiilal gudguduudan ayaan halkan ku aasnay, ayuu hadalkiisa kusii daray Cali Jeesto. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan wuxuu sheegay in xaalad khatar ah ay ku jiraan, balse sidoo kale ay u dhaanto si sidan u dhaanta aysan jirin oo dariiq kale oo la maro oo ka ahayn in lala halgamo kooxdaasi aysan jirin. Intaan Ilaahay tala saarano inaan Al-Shabaab qoriga caaradiisa iskaga dhicinno waxaan ahayn nooma furo. Haddii shalay Cali Jeesto oo keliya ay raadinhayeen, maanta gabdhaha baadiyaha ee jooga ayaysan tixgelin haynin oo ay dilahayaan, ayuu hadalkiisa ku yidhi gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Haddaba hadalka gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyada oo shalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale maleeshiyaadka Macawisley ee dib xoreynta deegaanka gobolada Hiiraan ayaa ee ay dib uga soo baxeen deegaano iyo magaalooyin ay dhowaan kala wareegeen kooxda Al-Shabaab sida Moqokori iyo sidoo kale deegaano kale, kuwaasi oo isla daqiiqadihii ay kasoo baxeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay markiiba la wareegeen kooxda Al-Shabaab. Amarada ka soo baxay dowladda ee siiba madaxda sare iyo taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la filayaa in amarkooda uu kusoo baxay, inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan in istiraajiyad ay uga soo baxeen. Waana nasiib darro meel halyeeyo Soomaaliyeed lagu waayey oo dhaawac iyo dhimasho iyo khasaare kala duwan intaba uu kasoo gaadhay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaankaba, in si fudud looga soo baxo loona soo banneeyo dadkii ee horey looga xoreeyey. Haddaba wixii kusoo biira barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Qeybaha dambe ee barnaamijkeena ayaan daawadayaal ku guda jirnaay. Ugu dambeyntii, xildhibaan hore Cabdiraxmaan Macalin oo siyaasadda aada uga dhuun doleela arrimaha siyaasadda iyo bulshada ee waddanka ayaa ka hadlay kacdoonka dalka ka socda ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Macalin ayaa ugu horeyn u soo jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka fiirsado shakhsiyaadka aan siyaasadda iyo wacyiga dalka maanta meesha uu maraya aan ehelka u ahayn ee uu talooyinkooda uu mudnaanta siinayo, isagoo ku baaqay in xirfadda iyo aqoontu ay mudnaanta la siiyo oo dad aqoon iyo fikrad wanaagsan ka haysta ee dagaalka ka socda Soomaaliya iyo sidoo kale una dhuunduleela arrimaha ka taagan Soomaaliya in loo dhiibo xilalka ugu muhiimsan. Cabdiraxmaan oo waraysi siinhayay telefishinka Somali Netherland TV ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah, wuxuuna sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu kaga duwan yahay madaxdii hore inuu helay laba fursadood oo aan taariikhda siyaasadda ee dalka aan soo marin, isaga oo labadaasi ee fursadood ku tilmaamay inuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee laba goor la doorto iyo in uu kusoo beegmay kacdoon ka dhana kooxda Al-Shabaab. Kacdoonka Shabaabka looga soo horjeedo ayaa dhacay. Dowladdu waxay haysataa fursad qaali ah oo ay kaga guuleysan karto Al-Shabaab, waa haddii ay si saxa ee dagaalka loo wajaho, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Macalin, isagoo dhaliilay nidaamka garsoorka ee dowladda. Cabdiraxmaan Macalin oo sidoo kale ka hadlay isku dayga dowladda ay ku joojin hayso dhaqaalaha kooxda Al-Shabaab ay qaado ayaa sheegay in canshuurta ay hesho kooxda Al-Shabaab lagu joojin karo oo keliya in la jebiyo kooxda oo dagaal looga adkaado. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Dir Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa shaaciyey in dowladda ay qaadi doonto dagaal maaliyadeed oo ka dhana kooxda Al-Shabaab si loo xiro ilaha dhaqaalaha ay ka hesho loona ballaariyo howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Xeer ilaaliyaha ayaa xaqiijiyey in dowladdu ay si rasmi ah u bilowday howlgalka ujeedkiisuna yahay sidii loo xayiri lahaa dhaqaalaha Al-Shabaab si looga miro dhaliyo howlgalka lagu wajahay, islamarkaasna uusan u kobcin dhaqaalaha kooxdaasi ay hesho. Waa tahay daawadayaale, wixii kusoo biiray ku saabsan arrimahaasi iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn loogu dhaliilayo inaysan xilalkii ugu muhiimsanaa aysan u dhiibin dadkii waayo aragnimada u lahaa Hawshaasina kasoo bixi lahaa hadday noqoto hay-adaha ammaanka, siiba sirdoonka Soomaaliya iyo wasaaradaha iyo arrimo kale iyo shaqaalaha madaxtooyada iyo qaybo badan oo ka mid ah dowladda. Arrimahaasina waxay dedejinaysaa fashilka dowladda. Haddaba wuxuu kusoo biiray haddii isbeddel uu ku sameeyo fikirkaasi ee ku salaysan saaxiibka iyo qaraabada ee madaxweynaha uu ku taxay howlihii iyo shaqooyinkii ugu muhiimsanaa dalkana wax looga qaban lahaa dad qaraabadiisa ama saaxiibadiisa. Barnaamijyadeena dambe haddii fikir iyo isbeddel uu ku yimaado ayaad kula soconaysaan. Gabagabada iyo gunaanadka ayaan soo gaarnay, daawadayaal. Intaan barnaamijka mid lamid oo xiise aan ku kulmayno, nabadiina.